Halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar iyo warbixinno. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Allaweyne uu qadaro daawade saaxiib waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan idinkugu falanqeyn doonaa. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddi u saaray baaritaanka miisaaniyadda dowladdii hore ee Farmaajo. Magacyada xubnahaas ayaan eegi doonaa. Xilli shalaytoo la meelmariyo miisaaniyadda sannadan, waxaa la sameyn doonaa baaris muddo 4 sano ah oo aan xisaab xir lasoo sameynin. Waxaanu eegi doonaa baaristaasi iyo halka ay ku dhammaato iyo xubnaha garwadeenka ka noqon doona kiiskaasi oo aanu halkan eegi doono. Wasiirkii arrimaha dibadda ee kol hore shaqaduu ka joojiyey Maxamed Xuseen Rooble, safiir uu magacaabay ayaa weli matalaysa Soomaaliya. Waxay ka mid ahayd haweeneydan xubnihii la isku qabtay ee xilka qaadista sababay. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiran. Fadlan leegarey, sidoo kalena share garey, qaybta hoosena araahdeeda nagu dhaaf daawade. Hana hilmaamin in marka hore aad leegarayso muuqaalkan oo aad sidoo kalena share garayso. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddi u saaray baaritaanka miisaaniyadda dowladdii hore ee uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaasi oo aan 4 sano oo muddo 5 sana dalku maamulayay, 4 sano oo ka mid ah aan xisaab xir sameynin ama aanan soo gudbinin. Guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta u saaray ama guddi u saaray baaritaan ku sameeya xisaab xirkii miisaaniyadda 4tii sane ee lasoo dhaafay oo aan la horkeenin labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guddiga cusub ayaa sidoo kale waxay ka shaqayn doonaan si loo ogaado cidda leh mas'uuliyadda arrintaasi, sida wasaaradda maaliyadda iyo guddoonkii hore ee golaha shacabka. Inkastoo uu ku adkaystay wasiirka maaliyadda inuu soo gudbiyo xisaab xirka 4tii sano ee dowladdii hore. Guddigan oo ka kooban toddoba xubnood oo shan ka mid ah yihiin xildhibaano iyo laba senatar, kuwaasi oo kale ah Xildhibaan Siciid Maxamed Cali, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cadde Gaabo waa Cadde Cabdow, Xildhibaan Injineer Saadaq, Xildhibaan Cabdiqafaar Xaange, Senatar Saciid Cawke, Senatar Cabdixakiin Maalin. Magacaabista guddidan ayaa imaaneysa iyada oo maanta labada aqal ee baarlamaanku ay meelmariyeen miisaaniyadda sanadka 2022-ka kadib 3 maalmood oo dood adag ka socotay. Waxaana markaasi warbixinta ay soo gudbiyeen guddida ku-meelgaarka maaliyadda ee loo saaray miisaaniyaddu ku jirtay tala soo jeedin ku saabsan in dib u eegis lagu sameyn karo. Xildhibaanadu ayaa waxay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dood adag ay ka yeesheen arrimaha la xidhiidha miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2022-ka, taasi oo markaasi ugu dambeyntii shalayto ha ay ugu codeeyeen labada boqol waa 204 mudane ama xildhibaan. Waxaanay ahayd dood ballaaran oo ilaa iyo 3 cisho soo jiitamaysay. Inkastoo markaasi Beyle uu isdifaacis badan uu isku dayay, haddana weli markaasi ma noqon mid lagu qancay, iyadoo baaris loo sameeyey xubno loo magacaabay ilaa iyo toddoba ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo senataro sida Siciid Maxamed Cali, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ka mid ahaa xubnihii ugu horeeyey ee soo bandhigay kiiskan lacagaha markaasi la isticmaalayo ee xisaab xirka, iyo Cabdiraxmaan Cadde Cabdow, Injineer Saadaq, Cabdulqafaar Xaange, Siciid Cawke iyo Cabdixakiin Maalin oo labada ugu dambeysa senatare ay yihiin. Wasiir Beyle waxa uu wajahayaa su'aalo ad adag oo ku saabsan hanaanka maaliyadeed ee dalka ama uu wajahayay maalmahan, kuwaasoo labadii waa saddexdii cisho ee lasoo dhaafay si weyn baarlamaanka loogu lafaguray, xilli labada aqal ee baarlamaanku ay si wadajira su'aalo u weydiinayeen. Arrinta ugu weyn ee lagu haysto wasiirka maaliyadda waa xisaab xir la'aan jirtay tan iyo sanadkii 2018-kii iyo in wasiirku uu kala caddeyn la'yahay in deeqaha uu caalamku siiyo Soomaaliya ay dan yihiin iyo in kale.
Maadaama la iska soo qufooyo ama aada loo soo isticmaalayo loona qaadanayo lacago aada cadadooda u badan tahay, lacagahaasi madeen baa mise waa lacagana la siiyey ayaa ah waxa uu ka jawaabi la'yahay Beyle, maadaama lacagahan haddii ay dan yihiin ay dhibaato ku tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa hagaag. Cabdi Saciid Muuse Cali waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, kaasi oo xilkuu ka qaaday Maxamed Xuseen Rooble. Arrimo dhowr ah oo xilka looga qaaday oo ay ka mid ahayd markab dhuxul siday oo Baxrayn laga fasaxay, taasi oo loo sababeeyey musuq maasuq iyo lacago kale. Markaasi waa musuq maasuq iyo wax isdabamarin ayaa haddana waxyaabaha markaasi kaloo lagu haystay ka mid ahaa arrinta la xidhiidha safiir uu u magacaabay. Safiirkaasi ayaa haddaba iminka shaqadeedii wadata. Safiirad Ebyan Saalax Maxamed oo Soomaaliya uga howlgasha Geneva ayaa shalay geysay magaalada Vienna, Austria, warqadda safiirnimo in ay tahay ergada joogtada ah ee Soomaaliya ee Vienna, Austria. Warqadda safiiradda laga guddoomay waxaa ku saxiixan wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse Cali oo uu markaasi shaqada ka joojiyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble 24-kii Mey 2022 kadib eedeymo musuq maasuq. Sida uu qabo dastuurka Soomaaliya, warqadda safiirka waxaa saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka marka ay soo jeediyaan golaha wasiirada ama haddii uu isaga markaa go'aansado inuu magacaabo safiir. Arrinta kale ee xusida mudan ayaa ah in warqadda magacaabista Ebyan ay ku taariikhaysan tahay 29-ka Maaj 2022, balse ra'iisul wasaare Rooble markii shaqada ka joojiyey Cabdisaciid Muuse uu sheegay inaysan waxba kaba jirin dhammaan magacaabistii uu sameeyey iyo shaqooyinkii uu ka diray dadka wixii ka dambeeyey 1-da Luulyo 2022, waa 1-da Janaayo 2022. Sidaas daraaddeed, magacaabista Ebyan ayaa isku darsatay in markii horeba aan loo marin nidaam sax ah, haddana xitaa haddii loo mari lahaa lagu nasaqay warqad ra'iisul wasaare oo waxba kama jiraan looga soo qaaday. Wasiir Cabdisaciid iyo safiirad Ebyan ayaa ka dhuuntay hanaankaasi iyagoo qaaday waddo aan sharci ahayn. Haddaba maxaa la gudboon dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxyaabaha waaweyn ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiirka u ah waxaa ka mid ah isla xisaabtan iyo weliba ilaalinta dastuurka, sida dhowr jeer uu ku celceliyey madaxweynaha iyo weliba ra'iisul wasaaraha cusub. Soomaaliya ayay sharaf dhac u tahay in qof ku xadgudbay shuruucda dalka iyo dastuurka inuu dal waa dalka matalo, taa uu dhaawac ku ah sharafta Soomaaliya. Waxaa la gudboon dowladda in 24 saac dalka ugu soo celiyo safiirad Ebyan Saalax si wax loogu weydiiyo sharci iska dhagatiriska ah oo ay ku dhaqaaqday in dowladda ay furto baaris ku aadan siday ku dhacday arrintan. Midda kale, safiirad Ebyan Saalax ayaa ah safiirad ilaa iyo 17 sano ku dhow, waxaana safiirad Ebyan Saalax soo magacaabay Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf. Weli ma dhicin, waxayna dalka safiir u tahay 17 sano. Sida caadiga ah, 10 sano markuu safiirka gaaro, waxay dalalka caalamka ku soo xareeyaan dalkiisa si wax u baro da'da soo koraysa ee raba inay noqdaan diblomaasiyiin mustaqbalka. Si kasta oy xaaladda noqoto, waxaanu barnaamij wareedeennii hore idinkugu soo gudbinay arrimaha la xidhiidha wareegtooyinkii ra'iisul wasaaraha ee xilka looga qaaday Cabdisaciid Muuse Cali ee xafiiska Prime Ministerka ka soo baxday iyo warqaddii kale ee Cabdisaciid Muuse uu markaasi arrimahaasi ama magacaabistaasi uu ku sameeyey, kuwaasi oo iyagu markaasi u muuqday wax isdabamarin iyo wax markaasi isdhaafsiin. Halkani waa Nuxurka Wararka. Fadlan leegareeya, sidoo kalena sheergareeya, adiga oo qaybta hoose aaraahdaada iyo waxa ay kula tahayna kaga dhiibanaya daawade. Waxaan kuu dhaafnaa oo aan kaga tagnaa sidaa iyo nabaadiino, amaana Allah daawadayaal saaxiibayaal. Fadlan leegarey, sidoo kalena sheergarey, adigoo qaybta hoose aaraahdaada iyo waxa ay kula tahay noogu dhaafaya. La wadaag saaxiibadaada si ay iyana u helaan warar, warbixino iyo dhacdooyin aynu halkan ku baahino. Daawada saaxiib,